Soo dhawaada. Haddana wuu go'ay, sidaan u joogay hawadaan ka baxay. Bal dib isku wacwaco, dib usoo noqday insha Allah. Hawadu ka baxay, wuu isgooyeyba, lifekii laaba isgooyey. Wax kaloon ka qaban karaya male. Bal soo dhawaada, in yar baaba ku jirayaa. Laba qof baa doonaya inay hadlaan, labadaa qof baan u daynayaa, khalaas. Caawi Zaag muu soo noqday? Zaagow, soo noqoyna adeer, soo noqo, soo noqo insha Allah. Bal dib isku wacwaca insha Allah. Lifekan ku jiraa hawada ka baxay. Zaak, soo qabso kamerada insha Allah. Hawadan ka baxay saan u joogay, markaa wuu isgooyey. Laba qof baa doonaya inay hadlaan, labadaa qofna waan u daynaynaa insha Allah. Iswacwacay ninku insha Allah in adeer raallihaadana wuu isgooyey, lifeka isgooyey. Raallihaada, lifeka isgooyey, raallihaada, soo dhawaada.
Ma garanay, halo.
Haa, raalliha zaag in adeer, lifeka isgooyey, moogtahay.
Ma haa, waan gartay. May, waaba dhameeyey ahayd inaad waan dhameeyey ahayd ee waan gartay inuu lifeka uu isgooyey.
Haa.
Markaa inaadan dee ma cadhoon baan la fadhinaa dee daqaynaa.
Waa rumey, xadiis baa waday, ku soco.
Haa, tii Cumar un baan waday, ta Cumar uu ka odhanayay maaragtay ninka uu ka lahaa adigu ma jecli. Waxa la yidhi ninkaasi kolley culimadeenaa sixi doontee, nin wuxuu ahaa jaahiliyadii Cumar bin Khadaab walaalkii dilay buu ahaa. Ya marka markii la muslimayna ninkan wuu soo muslimay, Cumarna waa ka soo muslimay maaha. Cumar baa marka amiirulmuuminiin ahaa. Markaa buu ka yidhi adiga kuma jecli, because wuxuu dareemayaa xanuunkii dee walaalkii waagii jaahiliyada uu ku dilay. Markaabuu ninkii ka yidhi amiirulmuuminiin, xaqayga baan ku waayayaa nacaybka adi necban tahay adigu. Markaabuu ka odhanaya may, xaqaaga ma waayis, laakiin anu adig kuma jecli, iska haysu ka odhanaya jacaylka dee dumarka la jeclaadahay ma marka culimadeennani ma Cumar bin Khadaab bay ka fiican yihiin? Ma waxaanay noo sheegaan baa wax kale ah? Cabdiraxmaan Bashiir iyo culimadeenna kale la dhibaateeyo dhibkani sidan ugu socdo ya, laakiin xaqiina waad helaysiin. Qofkan ay isdagaalayaan oo diin iyo dadnimaa nagu jirta ya, muslimna waa tihiin. Waxa uga ba'aya dee anigu ma garanayo cilmiga halkaa lagu gaarayo ay barteen, ma garanayo dee inaadeer cilmigaas waa cilmiyeyga waaweyn, cilmiga u diidaya qofku qofnimadiisa inuu idhaahdo war tolkay dhibkani wuu ku socdaa, hadday gardaran yihiinna anaa jooga, hadday waalan yihiin anaa aqli u leh, ma garatay, baan u bartay oo Ilaahay ka baqa iyagana odhan, inaguna Ilaahay ka baqa. Cilmiga gaadhsiin waaye levelka inay yidhaahdiin dee waxaan u arkayaa wallaahi waa de maxaa sameeyaan, waan u naxay, waan u naxaaman marka qaarkood. Waa rag culimo iga karaamad iyo sharaf badan, wallahi waan u naxaa in adeer.
Insha adeera wuu dhegaysano, wuu isa sixi doonaa.
Ha, wax badan oon ka baranaa jirta, wax badan oon ka baranaa jirta. Waa culimadeennii, Ilaahay baa karaameeyey, ma garatay?
Zaagow, farxad bay ii tahay ina maxaa la yidhaahdaa qof beeshayda ka soo jeeda, qof maad aragtay reer Jabuutinima inay lifekiisa ay daawadaan 1500 oo qof, 1600 marmar gaadhaan.
May. Wuu u qalmaa inaadeer, wuu u qalmaa.
2000 ayay daawadaan. Waa sheekheenii, waan kugu faanaa adeer, waan kugu
May, waan ku faanaynaa.
Ha, laakiin waxaan tabanayna inaan hadalno way tahay adeer.
Ha.
Marka
May, hadduu doono haba nasaxo, inaan khaldannaha laga yaabaa, ma garatay? Ha nasaxo oo dhankii diinta meel kale ha naga soo haydhaada waryaada war waxaa wadiin sheeko yaroo sheekadii muxararaadka, arrintu sidan ma ahayn hana yidhaahdo, waan ogolnahay. Laakiin inuu maalin walba isagu diinteennii aan wax walba ka baranno oo raggii halkaa lagu durdurinayay, Canfar kol lagu durduriyo, kol kuweena iminka dee kuweenaaba gelinkan 40 sanaba la waday, inuu labadii muslimkaa xataa odhan waayo war waa maxay dee labadiinaba anaa culimaynii ah, Jabuuti anaa culimayniigu ah, labadiinaba maxaa day naga siiya, maxaad iska aragteen dahabkanaad iska dhex aragteen halkuu yaallaa? Hadda intaa odhan kari weydo, ma garanay jaamacadahan ay kasoo baxaan baa naga sarreeya, ha weydiisano si aan u baranno iskuuladooda u galno.
Way tahay.
Aad baan kuu salaamaya inaadeer, ha soo qabsadaan.
Maasha Allah.
Qolooyinkan kaleeta ha soo qabsadaan insha Allah. Waan salaamaya inaadeer insha Allah, adiga iyo reerkaagaba Allah ini barakeeyo de.
Maasha Allah inaadeer, waa mahadsan tahay.
Salaam.
Rabbi ha ku xafido.
Aamiin aamiin adeer, salaamu calaykum.
Hayo, qof baa doonayay inuu hadlo, qof baa doonayay inuu hadlo. Gabadhii doonaysa inay hadasho aaway? Rooblana aaway? Roobla ku aaway? Gabadheenina way garanaysaa qofkay tahay. Soo qabsa inaadeer kameerada, mise waan ku dhawaaqaa magacaaga? Soo qabso kameerada, ma doonaysa inaa hadashid? Soo qabay, soo qabaa lahayd. J'espère que inaa ku jirtid. Soo qabsa inaadeer, mise liveka waan iska soo xidhaa, waan soo gabagabayn liveka. Maasha Allah, waan ka hadlay waxaan ka hadlayay. Gubaabadu iyo gunaanadku waxa weeyaan isxilqaada ininku, maad aragtay, dadnimo iyo dareen ahaan waxaad tabanaysiin, codkiina kor u qaada. Beeshaan ka dhashaan sheegayaa, hoos waxba ha u sheegina. Ona ase, maad aragtay, couvert inaan wax daldaboolno way badatay. Marka inaan, maxaa la yidhaahdaa, iminka waxaan tabanayno kor aan u qaadno way qurux badan tahay, iyadoo cay ku jirin, iyadoo, maad aragtay, caadifaad ku jirin, ina laga hadlo sidaa wax loo arkayo way qurux badan tahay. Marka meeshaad ka dhalatay, beeshaad ka dhalatay, qofkaa tahay, dhiiggaagana, maad aragtay, ku faan, ku xarago. Waa halkii, maxaa la yidhaahdaa, muxuu ahaa inankii yaraa magaciisii, Sharma Boy, ku jaakee ciisaan ahay, ma fahanti? Kor isku soo qaada, ma fahanti? Ku faana ciddaa tihiin, ma fahmaysiin? Dal iyo dibadba ku faana ciddaa tihiin, maad aragtay? Marka avant tout ciisaan ahay, deuxième no, marka dambena waxaan ahay gabadh reer Jabuutiya. Marka asalkaygu laakiin iyo dhiiggaygu iyo maanta haddii lay dilo amba hadday wax igu dhacaan, de cidda ii soo faraysanaysa amba cidda wax ii qabanaysa waa beeshaan ka soo jeeda weeyaan, waa beeshaan anigu aan ka soo jeedo. Marka ciisanimada ku faana, dhaqankiina ku faana. Maad aragtay, ma aha ceeb inaad, maxaa la yidhaahdaa, aad sheegatid dhibaatadaada iyo waxa, maxaa la yidhaahdaa, gondahaaga amba hoostaada ka dhex socda. Marka meeshan beeshan dadkayagu u dhasheen, dadkayagu, maxaa la yidhahdaa, la gumaadayo, inaad, maxaa la yidhahdaa, laga aamuso maaha, inaad la hadlo weeyaan. Qoraal noqotaya, maxaa la yidhahdaa, video noqotaya, heesa noqotaya, noqotaya, maad aragtay, cartoon, maxaa la yidhahdaa, dessin animé aad samaysid noqotaya. Beeshaada dhibaatada taalla kor u qaad, kor u qaad, ku faan ciddaa tahay. Ayaan proud ciddaan ahay, inaan ciise ahay waan ku faanayaa, ma fahantay? Marka adiguna sidaa inaa ugu faantid weeyaan, inaad, maxaa la yidhaahdaa, ka hadashid weeyaan dhibaatada, maxaa la yidhahdaa, dadkaaga iyo xasuuqa loo geysanayo. Dhibaataduna, maad aragtay, tribalisme ma tihid amba ma tihid. Eeg, qabyaalad iyo qabyaalisle maxay noqonaysaa? Tribalisme waxay noqonaysaa qabyaalad, waxa haa qof qabyaalad iyo waxay noqonaysaa, maxaa la yidhahdaa, qabiilisti. Wakaa qabiilisti, qabiilisti ma tihid, qabiilisti ma tihid haddii, maad aragtay, aad ka hadashid beeshaada. Qabiilisti ma tihid, waxaa tahay qof, maad aragtay, damiir leh, waxaa tahay qof, maad aragtay, dadnimo leh, waxaa tahay qof, maad aragtay, jaban ma tihid, qof waxaa tahay damiir leh. Haddaad hadlaysid bu qof damiir leh baa tahay. Marka midda taalana waxa weeyaan dhibaatada meeshan taalla iyo ciddana xasuuqaysana waan arkaynaa. Waa saddex. Waxa weeyaan TPLF, waa maxaa la yidhaahdaa, waa maxaa la yidhaahdaa, Cafar iyo Jabuuti, xukuumadda Jabuuti. Waa saddexdaa oo isku tegey waxana xasuuqaya. Runtana inaa laga sheega weeyaan. Marka il faut dire à haute voix dhibaatada taalla meesha. Marka dadkayagana midaan inagu boorinayo waxa weeyaan New Police, New Police baa laga hadlayaayo xaggan, maad aragtay, waxaa laga hadlayaa Ethiopiankan. Maxay annaka, maxaa la yidhaahdaa, garab ay noo siin laayihiin? Anigu je me pose des questions. Annaku ma samaysan karno, maad aragtay, askar? Pourquoi annaku aan isku abaabuli laanahon askar u samaysan laana? Il faut que nos propres soldats annaku aan samaysano. Annaku waan awoodi karnaa inaan annaku daafac aan samaysano. Marka waxay nagu boorinayaa daafac annaku waa inaan samaysano, way ku qasbannahayna inaan samaysano. Dadka yaga inaan, maxaa la yidhaahdaa, dharaar iyo habeen, maad aragtay, loo soo guurayo iyagiyo war isku hayn la gaadayo, waa inay joogsato weeyaan. Marka annaku waa inaan, maxaa la yidhahdaa, dadna daafaca aan samaysano. New Police iisoo caymad iyo, maxaa la yidhaha, kaale ani daafac iyo sheekadan waa inay joogsato. Annaku waa inaan ishubayno weeyaan, baske lagumaba sheegayo diyaar noqoba laguma lihiba, ilan waa laguu soo guurayaaye, waa laguu soo guuraynayaaye sida adi laguu xasuuqo. Marka waa laguu badheeday wiilka Soomaaliyeed, wiilka Ciisow, ina, maxaa la yidhahdaa, lagu xasuuqo oo lagu dhameeyo. Wayna dhamayn kari laayihiin. Il faut dire, runta siday tahayna waa ina loo sheego. Wayna dhamayn kari laayihiin oo dee, maad aragtay, xagga Allaan ka joognaaye, iyagu waxay isku qufuleen inayna dhameeyaan. Runta waa ina laga sheego inayna dhameeyaan, baske sheeko socota 4 sannadood dee waa xasuuq weeyaan. Ina lagu dhameeyaa lagugu talagalay, ma fahanti? Ina lagu dhameeyo waa lagugu talagalay. Marka annaku inaan ishubayno, ishubaystuna waa daafac aduu isdaafacaysa, ilaa dadkuma duulaysid. Anaku ma lihin dad baan ku duulaynaa, ma lihin. Annaku waan isdaafacaynaa. Self defensekuna waaba qasabba. Laguma odhan dee u seexo qof, maxaa la yidhaahdaa, ii imanaya iminka. Aniga hadduu qof ii imanayo maanta doonayo inuu ila dagaalamo, dee joogi maayo sidii staatigii, gabcaha laaban maayo, laaban maayo. Waan iska celino, waan isdaafici, waan isdaafacayaa. Marka sideen isku daafacaynaa weeyaan? Daaficii waa inay naga timaada annaka dad annaka, maad aragtay, inaan abaabulno weeyaan. Annaku waa inaan fiinoosayno dadna daafaca. Inamadeenna yeera waa aragtay, des jeunes weeyaan badankoogu, waxa weeyaan dad yaryar, waxa, maxaa la yidhaahdaa, beeshaa ka soo jeeda. Dadkaa hanmaan gelino, ha daafacaan maatideenna. Ciise wuu isqali, wuu isqalaa, maad aragtay. Anaka xeerasha noo yaala, anaku maati ma gumaadno, maatina kuma duulno, kuma duulno. Meel qoraal laguma hayo Ciisa maati dilay, meel laguma hayo, lama maqli karana, lamana arki karana meel Ciise uu, maxaa la yidhahdaa, maati uu ku duulo. Xeerkiiyo dhaqankiiyo dadnimadayada maaha inaan maati ku duulno anaku, laakiin ininku dharaariya habeen maatidayadii baa ku duulaysiin. Marka inaan isdaafacno waa qasab weeyaan, waa qasab inaan isdaafacno. Marka jeebka gacanta waa inaa la geliyo, waa inaa askar annaku booliis Ciisaa la samaysto. Dhegahiina waa inaa furtiin. Booliis Ciisaa oo annaku aan leenahay waa inaa la sameeyo, oo annaka dharaarya habeen heegan noo ah. Waa saxsan tahay inaad erde, waa taan ka hadlayaba, waa taan ka hadlayo. Waan samaysan karnaa, waan awoodi karnaa huno. Annaku waa inaan samaysano, finance garayno oon abaabulno. Maxaaba dad kaleba laga raadin? New booliisku noomuu imin, dad kaluu daafacayay, way kugu talagaleen, waa lagugu talagalay. Marka adigu isdaafac, adigu qadiyadaada daafac, adigu, maxaa la yidhahdaa, maatidaada daafac, adigu, maxaa la yidhahdaa, soo jees, qof ka sii jeeda ha noqon, adigu soo jeed, adigu dadkaaga, maad aragtay, u soo jeed dharaar iyo habeen. Marka New Booliiska, maad aragtay, iyagaa isfinanseeya, Dowladduna way fiinoonsaysaa, way ninkaa arkay iyaga isdaafaca. Laakiin annaku haddee toole wayba noqonba ina laga go'aba, ina laga go'aba, maxaa la yidhaahdaa, maxaa la yidhaahdaa, qadiyadan Soomaalida ina laga go'aba wayba dhici kartaa. Baska hadday waxba noo qabanayn annaka, de waa laga go'i oo is baan u joogsanaynaa. Annaku is waan u joogsan karnaa, waana samayn karnaana, jeebkan gacan gelino oo dadka iyaga aan fiinoonsayno unbay noqonaysaa. Marka maati maalin kasta lagu soo duuli maayo, la qali maayo. Ma fahmaysin? Doqonnimay inagu tahay, kuwii sameeyeyna foolxumay inagu tahay. Waa aan iimaan iimaaniteyga kuma jirto maati la dildilo la dooxo kuma jirto. Dagaalka markay jirto waa ina labada qowmiyood iska soo horjeedaanoo dee ninkii maad aragtay, ninkii maad aragtay na reerka ha u hadho, hala kala dhaqaaqo, waar haan isdooxdooxno. Maad aragtay kii, maxaa la yidhaahdaa, maxaa la yidhahdaa, guulaystana ka kale gacanta ha u saaro, ha lagu kala tego meesha. Amba ilmaadeerayaal, joojiya tan. Waa sidii berigii la yaryaraa, macooyo macooyaha isku jeexna dee, ha isdhammayno. Markaan isdhammaynana, maad aragtay, dee sheekadu ha soo dhammaato, ha soo afjarmato. Ciise haddaa laga guulaystana, maad aragtay, dee Canfarow shapo baan idin odhanaynaa. Haddii maad aragtay Canfaray ay niga guulaysanana, annaka waa inaad, maxaa la yidhaha, baarka noo, maxaa la yidhaha, shapo naga tidhaahdiin. Laakiin maati masaakiina maalin kasta ina lagu soo duulo, waar dee kuma jirto, dee islaamnimada kuma jirto, maxaa la yidhaahdaa, dadnimo kuma jirto, dee waa doqonnimona. Run marka laysku sheego waa doqonnimo. Marka jeebka gacanta waa inaa la geliyo, dadka loo gurmado. Annakuna maad aragtay kuwo way joogaan, de jeune de jeune, inama yaryar baa meesha ka buuxa. Waxa kuwaa dagaalamaya maanta waa inama yaryar. Hadday kuwaa joogin, dee waanana dhammayn lahaaba, siday doonayaan bay u dhici lahayd. Laakiin kuwa soo jeesan baa nool. Ciise wuu soo jeedaa, ma hurdo. Ciise biilida wuu nacaa inaadeer, biilida annaku waa nacnaa. Marka sidaasaan u soo jeednaa, na dhammayn maysiinna, waan soo jeednaa. Marka haddaan aamusnaa, haddaanu aamusnayn, beesha haddaan nahay aamusnaan mayno. Haddii tole waan hadlaynaa, runtana waan ka hadlaynaa. Ininku cay iyo dhibaato iyo buuq baa u soo gashin dharaar iyo habeen baraha bulshada, laakiin annaku sidaan wax u arkayno un baan inii sawiraynaa bes, waa intaa un. Ha ha, waa lagu qasban yahayba inaadeer Maxmed, waa lagu qasban yahay inaadeer inaa hal la noqdo, hal ina la noqdo, 12-ka oday inuu hal noqdaan waa lagu qasban yahay inaadeer. Tan la joogo waa qasab, waa muqadas ina, maxaa la yidhaha, hal la noqdo. Ciise waxa weeyaan, Ciise waa wada Ciise, nina caara mardheera. Ciise waa wada Ciise, nina caara madheera. Halkaa baan nahay. Waatay dee maanta waxba naga qaadi kari laayihiin, run marka la sheego. Marka kor isku soo qaada. Waan ka codsanayaa hablaha lifeka soo galaya ee oo ooyaya, ilmaadeerayaar, haddaad, maxaa la yidhahdaa, ini hadli garanayn amba ooyaysiin, guryahiina iska fadhiya dee, ha soo gelina lifeof. Runta haddayni ka hadlayn, haddii maad aragtay siday tahay waxaynu a abbaarayn, haddii maad aragtay annaka dhexdayadiina maad aragtay wax iska kala sheeg sheegayno, waa ceeb weeyaan. Ciise waa wada Ciise. 12-kii oday ha kala qaadqaadin. Life haddaa soo geshid, siday tahay guud ahaaneed wax ka sheeg, laakiin Ciise la kala qaadqaadayo life ma arki karno dee, ma arki karno. Haddaad gabadh Ciisaa tahay oo soo gelaysid ilma inaadeer wax sheegaysidna, siday tahay u sheeg, laakiin Ciise ha kala qaadqaadin. Ciise waa hal.
Waa hal weeyaan. Midna waan nahay, midkaana waan haanaynaa. Haddaad awoodi karayn oo caadifad u soo gelaysid, gurigaaga iska fadhi. Haddaad caadifaad u soo gelaysid baraha bulshada, wiil iyo inanba beesha maxaa la yidhahdaa ka dhashaan sheegaya, gurigaaga iska fadhi, gurigaaga iska fadhi. Waa siday tahay. Haa, midda kalena de waa de huna inaadeer, annaku waanaka ma soo dhigayno mayd aan soo dhigna ma jirto. Annaku mayd ma soo dhigna, Maxamed. Iyagu way soo dhigaan. Hadday iyagu ku farxayaan, maad aragtay maatidaa ay soo dhigayaanee dadkaa ay dooxeen intay video ka soo duubaan baraha bulshada, hadday soo dhigayaanay ku farxayaanay, maad aragtay, ku mushxarad ay ku dul samaynayaan, waa hawl u taala. Maxamed, maxaan odhanaa in adeerden? Maxaan odhanaa hadday iyagu ku farxayaan oo baraha bulshada meydad ay soo dhigayaan? De maxaan odhanaa, Maxamed? Markaa waa qof kuugu talagalay intuu ku qowracay, haddana baraha bulshada ku soo dhigaya. Waa khalad weeyaan, waa khalad. Iyagu dee ha isla xishoodaan hadday damiir leeyihiin weeyaan, oo dee dadnimoba ku jirto, dadnimo ku jirtaba maba arkaye. Qof idiloo dad dilay inuu soo taswiiro, haddana baraha bulshada soo dhigo, dee huno taasi waxa weeyaan doqonnimo way dhaaftay, muslimnimo iyo diin haaneedna way dhaaftay inaadeer. Ma fahantay? Marka wax la odhanayo ma jirta. Qofkaas waa qof ugu talagalay. Hadduu ugu talagalayna dee waa yeelkadii. Hadduu soo dhigayo, ka sheergaraynayo unbaa ka daran.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Uuna Saamiya, waan ku salaamay. Caawo dhan baan de islaana ay isoo qabo, isoo qabo.
Waa run, hawaduu ka baxay lifekiina.
Haa, midda hadal.
J'espère inuu yaali doono, haddii kale waxaan ku idhi.
May, lifekan dagaal baa lagula jiraa in hawada kamuu bixin, waa lagu sinyaaleynayaa in Saamiya inadeer.
Way tahay.
Haa, dadkii xanuusnaa.
Way tahay. 2 heures, 2 heures, maad aragtay, normalement 3 heures live waa samayn kartaa, mais j'espère que report na hees yaroon inaad yar soo dhigay baaba la report gareeyey. Adiguna waxaad ka warramaysaa live idil, haddana wax khalada ma sheegayo. Iyagu kaalaya soo dooxdooxay yidhaahdaan oo kaalaya, iyagu siday u hadlaan way ninka.
Horta inaadeer, waxaan kuu sheegay Saamiyay, dadkani waa dad isku duuban, waa dad is og, waa dad 30 qof iyo 40 qof ku wada socdo. Qofkii ay arkaan inuu xaq ka hadlayo Ciiseba way report gareeyaan, ma ogtahay? Dadkeeniina problemka ka dhacay dee maanta horta tolkay taxsibaa u taalo, dhaliil umaba taalaba iyaga, ma garatay? Oo maanta waxba kuma oranayo oo maxaan ku yidhahdaa, dee geeri baaba noo taala. Ilaahay dadkeenana ha u wada naxariisto, waa dad shiiday.
Amiin.
Nin kastana markuu salaadka tukanayo ha ku xasuusto dadkaana. Dad aan u baqayna maayna, waa dad jannadii jooga. Haddaan iyagu maanta xanuunkii ifka way ka tegeen, laakiin mid baa jirta waxaan doonaya inaan u sheego tolkay Ciise. Ilaa goormee baan anagu victim noqonaynaayo, aan mar wax kasta u dulqaadanaynaa, wax walba aan odhanaynaa qushi waa walaalkeen? Kelmaddan Canfar waa walaalkeen iga daaya horta, anu taabaan dhiikar ka qaadee. Canfar walaalkeen ma aha, Canfar waa cadowgeenna. Canfar waa dadka maanta ubadkeennii iyo hooyooyinkeen dhiigooga cabaya. Maxaa Ciisaha jileec ka dhigoo dhiigga ka qaaday? War Canfar walaalkeen maaha, Canfar waa cadowgeena. Intaa ay dad Ciisaha Jabuuti jooga hurdaanay in onede Jibuutiyan iyo sheeko jilicsan laga sheekeynayana, Saamiyay, wax inaadeer hagaagaya ma jirto, waxna ma soo socdaan, fahamtay? Marka inaadeer raali noqo, waan kugu soo yar noqon.
Haye, haye, naada, haye. Wallahi, pourquoi tu te fatigues? Haddaa lifekayga raalli ka hayn, messengerkayga maad aragtay, ha soo buuxin, iskaga bax lifeka. Meel yaroo la taabsado dushaa jirto laga baxo. Inaadeen, maxaa ku wareeriyey? Si ça te plaît pas, lifekayga ha soo gelin, ha soo faraysan. Dhiigu hadduu kugu karayo iskaga bax. Messengerkayga ha soo gelin oo ha odhan halkan kama dhalanayo, kan kale kama dhalanayo. Qaar baa Raxma ii soo qoraya, maad aragtay, beesha kama dhalane, maxaad isku faatigeynaysaa? Wallaahi waa cajiib, waa cajiib. Dhiiggu hadduu kugu karayo.
Haddii maad aragtay aad qaadan kari laadahay hadalladan aan leeyahay, friend hayla noqon. Maxaa la yidhaahdaa, Facebookayga ma livekayga ha soo gelin oo ha dhegaysan. Hawada, hawada, hawada ka bax. Anigu yaa des gens aan dhegaysan, parce que hadduu qofku wuxuu ka hadlaya raalliba ka hayn, maxaan u dhegaysanaya? Ii sheeg. Wallahi waad yaabaysaa, waad yaabaysaa, wallahi waad yaabaysaa. Marka walaala, intay nagu soo noqonaysaan kusii yaro soconaya insha Allah. Marka meedee maaha friend ba ilama ah, qaar friend ilahayn baa messengerkii maad aragtay qoraalle ii soo qoraya, halkan ka arkaya messengerka dushaa ka arkaysaa, laakiin messengerka idilba waa inaa isoo qabo, kuma soo qaban karaya inaadee kamarada hoosta soo taabso. Zakariye Faarax Yunis, waxaad samaysaa macal cod baa ii duubaysaa, halkan baan ka arkaya. Waxaad samaysaa inaadeer kamarada soo taabso. Waa runtaa huno Zahra, waa runtaa. Caadifadun baa daran iyo qof inaa caydid baa daran, laakiin maxaa la idhaha, waxaad tabanaysa inaad sheegtid dembi ma aha, ma fahmi? Waxaa dembiya inaad dagaal ugu baaqdidoo qoriga qaati iyo ma aragtay ma internetkayga bixiyaan dadkani. Wallahi waa qiso yaab leh. Internetkayga ma bixisid. Zakariyow, halkan soo taabso kamarada. Kamarad baa jirta, kamarada soo taabso. Parce que je peux pas friend ilama tihid, sideen kuu soo qabtaa markaa anigu? Qof kastaba ma aragtay, Soomaalideena dhibaataan leenahay. Qofkan haddii eeg, qof kastaba hadalkiisa haddii aad raalli ka hayn, qasab maaha qofkan inaad ku taageertid, qasab kuma lihid. Laakiin waxaad dhegayso, dhegayso bal qofkan wuxuu ka hadlayo, maxaa la yidhaahdaa, aragtidiisa bal eeg. Haddii ay ku dhibayso aragtida qofkanna, dee raalli waxa way furan tahay, jid kalaa furanoo waad iskaga bixi kartaa. Maaragtay, han isku, maxaa la yidhaahdaa, han isku respectgu waa inuu jiro entre nous, respectgu waa inuu jiro. Qasab maaha inaad visionga qofkan aad raacdid, laakiin ku respecter son vision, visiongiisa amba maxaa la yidhaahdaa, hadalkiisa ku qadari. Caadifad yar baan leenahoo marka laba xadhig baa iskeen taabsanaa. Ma garanayo waxay tahayna, waxaas ma garanayo. Soomaalidaa laga arkayaa taa. Kumaba garanayo, wuu ku soo caayi, videoyo khaldan bay kuu soo tuurayaan, kumaba garanayaanba. Waar isa saxa, ilmaadeerayaal. Facebookana waxaba loo sameeyeyba sidaad ugu dhaqmaysiin iyo sida, maxaa la yidhahdaa, dadka kale ugu dhaqmayaanba waa kaafiyo kala dheeri, waa kaafiyo kala dheeri. Runta marka la sheego, annagu sidaan Soomaali ahaan aanu isticmaalayno waaba khaladba. Marka isa saxa, isa saxa. Adigu raalli maad ka haan lahayd qof inaad dhibtid? Raalli ma ka tahay? Anuu raalli kama yihi inuu qof, maad aragtay, disrespectful iigu sameeyo, raalli kama yihi. Marka comment tu veux inaa, maxaa la yidhahdaa, adigana lagu respecteeyo, qofka kalena aan respect garayn? Merci huno, merci Zahra. Marka is respecteeya, respectga ma aragtay, qof kastaba siduu wax u arkayo ku respect garee. Eeg, Facebookaygan wax ku soo qoray, ha guban, ha guban. Kaaga wax ku soo qoro adna haddaad doontid, ilaa in waxbaa si u arkaysaa ma kaaga ku soo qoro. Je suis pas obligé anigu inaan kaaga kuu tago, ma aragtay, aan raalli ka noqdo waxaad adu soo qortay. Aniguna inaan raalli aad ka noqotid maaha waxaan anu soo qoray, parce que isku aragtiba ma nihinba, ma fahantay? Marka ha inay ku gubin. Aniga ima gubto qof kasta wuxuu ku soo qoro baraha bulshada Facebookiisa, ima gubto. Maxay ii gubi? Qofkan isagaa Facebookiisa leh, isagaana internetkiisa iska bixiya, isagaa meeshiisa ku baash. Facebookan waxaa loo sameeyey qof kastaba meeshiisa yar inuu, maxaa la yidhaahdaa, muftaaxiisu leeyahay. Iminka gurigaaga ma qof kalaa soo gali kara? Qofka muftaaxa siisi unbaa soo gali kara. Ma Qof kale ma soo gali karo. De waa sidaa dee accountkayguna anigunbaa muftaaxiisa leh, qof kale muftaaxiisa ma leh. Inay ku gubto ma aha heblaayo waxay soo qortay amba hebel wuxuu soo qoray. Waa manque de confiance, manque de confiance yaan u arka anigu taas. Marka friend qof ha la noqon haddii ay ku gubayso. Qofkan kale wuxuu soo qoray, friend ha la noqon. Keligaa Facebook samayso, keligaa ku eekow bes, meeshaada ku eekow keligaa. Waxaa doontid soo dhigo, waxaa doontid maad aragtay, amba dee dadkaa kale ha ku mashquulin oo Facebookyadooda ha soo daadaawan oo ha soo noqon. Dad baa intay Facebookyada dadka kale soo daawadaan kuu imanayo kule waxaasuu soo dhigay, ma og tahay? Ani maxaa iga galay Facebookiisa? Wax iga galay ma jirto. Isagaa akoonkiisa leh, wuxuu doonaa ha ku soo qoro. Freedom buu u yahay. Freedomkaad adu doonaysid amba maxaa la yidhaha libertégaad doonaysid, qofkan kalena u daa, u daa, u daa. Ilan aragti buu leeyahay, u daa. Haddii kale waa laysku aakhiro seegayaa sidan. Facebookii qofkaad imanaysid, report aad samaynaysid, Facebookuna imika wuuba wareero, wax kastaba report yaroo lagaa gudbiyo deg deg buu yuu u qaadanayaa, maad aragtay, and serious buu wax kasta u qaadanayaa. Decision yay deg deg u qaataan imika, baske iyaguna waxayba ka barteenba inayba yidhaahdaanba waxani waxa weeyaan, maxaa la yidhaahdaa, waa arrin maad aragtay communityga dhibaysa. Hadduu Facebook waxaa aragkana dee qofka hawaduuba ka saarayaaba wixii ku jiroo dhan. Marka maxaa ka report garayn qofkan? Ile libre Facebookiisa libre buu qofkan u yahay. Ha ku mashquulin, taada ku mashquul, kaaga isku mashquul, adu isku mashquul, Facebookkaaga ku mashquul, ta kale bilaadanka ha ku mashquulin. Marka hayse saxno, hayse saxno ina laysku soo faraysan sidii Soomaalida. Waxaa ka socda Soomaalidana wayni arkaysaa, way arkaysiin. Iyagu waaba tuquuba, annaka wayba na dhaafiyeenba. Reer Jabuutigu waaba roon nahayba markaa saa u eegtid. Iyagu toodu waa tu kaleba, layfaf bay isku soo fariistaanoo digita iskaga dhigaan. Marka walaalaan sugi in yar, 5 minute hadduu Alla yidhaahdo. Marka waxaan aan ku soo noqdo Garba Ciise. Ininkay nii baahan yihiin dadkiinu, dadkiinu ininkay nii baahan yihiin. Jeebka gacanta geliya, caawiya dadkiina intaad awoodi kartiin inaa caawisiin, caawiya insha Allah. Isku duubnaada, maad aragtay, hore u socdana, maad aragtay, waa la kacaa, waa la kufaa adduunka. Wax kastana maad aragtay qadar bay ku timaadaa. Marka hore aan uga soconno, hore aan uga soconno sidaan maxaa la yidhaha wax u xallin lahayna falowgeyga han qabanno insha Allah. Han isku duubnaanana, muhiimiyaddu waa intaa, inta inaan isku duubnaano, inaan anaku isku calool fayownaano, inaan anaku tan maad aragtay hore uga soconno weeyaan. Waa intaa un. Walaalo may soo noqotay? Waa runtaa in adeer macaarid iyo muxaafidba inaad tan laga sinaaday ahayd, inaad tan laga sinaaday ahayd, waana qasabna ina laga sinaado, baske labaduba maad aragtay way isku baahan yihiin, labaduna beeshay ka dhasheen. Maanta mucaarid iyo muxaafid maba taalaba sheekadu, maba taalaba, maba taalaba. Waa Ciise weynay u taalaa tani. Waa tu maad aragtay annakoo idil na midaynaysa. Waa qadiyad tani, qadiyad waa haddaad fahmaysiin, waa qadiyad. Qadiyaduna ma gasho maad aragtay kani waa kan iyo kani waa kan iyo Jabuuti buu kani ka soo jeedaayo, kani waa Etoobiya iyo kani waa kan kale iyo maaha. Qadiyaddu waad ku qasban tahay inaad maxaa la yidhahdaa dhiiggeyga, maxaa la yidhahdaa, aad bixisid. Waad ku qasban tahay inaad maxaa la yidhaahdaa u jihaatid. Waad ku qasban tahay inaad maxaa la yidhahdaa jeebka gacanta gelisid. Waad ku qasban tahay wax kastoo adiga maad aragtay lagu yidhaahdo samee, waa ku qasban tahay, baske waa qadiyadaadii.
waxa lagu tumanayo, waa dadnimadaadii waxa lagu tumanayo, waa dhiiggaagii waxa, maxaa la yidhaha, qulqulaya. Runta waa inaa la isku sheego, waa dhiiggeenni waxa qulqulaya. Marka tan ina laga sinaado wayba tahayba, waaba qasabba ina laga sinaado. Marka midnimo, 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 Ciise weynow midnimo. Ha, midnimo qasab waa lagu qasban yahay inaadeer. Lifekana inuu dheeraado ma doonayo, kii kalaa 2 saacadood noqday, 36 minutes. Walaala de ma soo noqonaysa malaha, ma garanayo. Kii yaraa baa ku ooyey. C'est pas évident life, c'est pas évident. Alxamdulilah, laakiin iskuul ma jiro, vacances baan ku jirnaa. Noloshiina bal ka soo warrama, sidee tihiin? Family and friend, sidee tihiin? Asxaabta sidee tihiin? Ma fiican tihiin? Fasaxyadiini ninku sidee tihiin? Fasaxyadiinii ka warrama. Annaka Ingiriiska il pleut, roob baa da'aya. Maa aragtay, cadceed baa ayaamihii hore lahayn, laakiin imika roob, roob shalaya maantaba roob baan yaa jira. Iskuuladii waa fasax. Marka alxamdulilah, nimcat Allah ayaa lagu jiraa. J'espère que ininkuna inaa wada fiican tihiin. Walaala inay soo may soo noqon malaha. Iska yaa waan dhameeyey ani. Waxaan doonayay inaan ka hadlo, waan dhameeyey. Marka waxaan iga codsanayaa un, haddii maad aragtay ha doonaysid inaa hadashidna, maad aragtay, caadifadda reeb, reerka reeb, reerka reeb. Maanta nooma taala annaka inaan kala jijibini iyo inaan, maxaa la yidhahdaa, critique, inaan iscritiqueyno entre nous, inaan istiltilmaamno inaka maaha. Imika kor ina looga socdo wax kasta way qurux badan tahay, insha Allah. Walaalo, waan ka bixi parce que je vois pas, ma arkayo, ma arkayo walaalo inay soo gashay ina kale. Ininkiina waa aamusteen, parce que haddaa qoraalle soo qoraysiinna waan ka hadli lahaa. 16 qof baa ku jirtin, qofna waxba ma soo qorayo. Waxayni leeyahay haddana, haddana, haddana sabir iyo iibaan. Tanna ha ku joogsanina, moraalkiinu inuu zero noqon. Ininku kor isku soo qaada, hore u socdana. Ciise weyne hore u socda, hore u socda. Ha odhanina 4 sannadood bay waxaanina haysataa, maxaan samaynaa, wax hagaagaya male, wax may wax kastaba maad aragtay, wax kastoo dhaca experience waa ina laga dhaxlo, waa ina, maxaa la yidhaha, wada hadalna dhexdeena uu yimaado oo hore looga socdo. Sideen xalli u xallin karnaa? Sidee waxaan aan u soo afjari karnaa? Maxaan samayn karnaa? Ina aydiyo entre nousna aan, maxaa la yidhahdaa, aan isla hadalno way qurux badan tahay. Haddii la yidhaha anigu, maxaa la yidhaha, ciyaalku markay iga seexdaan baan soo galaa oo ma awoodi karo galabtiiya. Waxaan samayn insha Allah markaan awoodi karo baa inii soo galay. Kasoo qayb gala, waan wada hadli karnaa, su'aalaan isweydiin karnaa. Qof kastaba aragtidiisa yuu, maxaa la yidhaahdaa, dhiiban karaa. Aniguna waa necebahay inaa afka dadka lagaga joogsado, afka inaa dadka lagaga joogsado waa necebahay. Qof kastaba aragtidiisa inaad, maxaa la yidhaahdaa, aad ku qadarisid way qurux badan tahay. Nin kastaba aragti buu leeyahay. Anigu sibaan wax u arkayaa, qofka kalena sibuu wax u arkayaa. Marka inaan, maxaa la yidhaahdaa, aragtiyada, maad aragtay, aan isku biirbiirsano way qurux badan tahay. Marka aragtida la isku biirsado, maxaa soo baxaya? Natiijaa soo baxaysa, waxbaa soo baxaya. Haa, inaadeer, qasab qadarka waa inaan aqbalno, waa run. Wax kastaba oo dhacaya 1000 sanay kaa wen yihiin, inaadeer. Marka waa ina la aqbalo, waa qasab, waa ina la aqbalo.
Way tahay. Xagga soo qabso haddaad doonaysid inaad si fiican doonaysid inaad u hadashid, adiguna soo qabso, messengerka iga buuxin. Haddaad doonaysid inaad hadashid, kameerad yar baa halkan taala, kameeradaad madoobeyn kartaa, waad ila hadli kartaa. Iyo aucun problème, dhibaato ma jirto inaadeen. Haddaad Canfar tahay waan ku soo dhawaynayaa, haddaad Ciise tahay waan ku soo dhawaynayaa. Ma fahanti? Oo xal adu aad haysid. Lain anigu maad aragtay, xal baan meeshan u soo galay iyo dadkayga inaan la hadlo. Ma fahanti? Xal baan u soo galay. Marka walaalo ma hayo, walaalo maad arkaysiin, walaalo dib umay soo noqon malaha. Bonne nuit inaadeer, bonne nuit, habeen wanaagsan inaadeer, bonne nuit. Ciyaalka ii dhuko, reerkaaga iyo ubadkaaga iyo adigaba Rabbi ha ku xafido. Raxmaay soo dhukanaya, habeen wanaagsan qalbiyey. Idil baan yar sugi 5 minutes si haddaan arki waayo aniguba waan ka baxaya. Raxmaay, waan kusoo dhukanayaa, qaade, waan kusoo dhukanayaa. 5 minute baan sugi, 5 minute haddaan waayo waan ka bixi insha Allah aniguba, parce que 42 bay kana sheegaysaa livekana inuu dheeraadaan diidaya, kii hore dheeraaday. Idila inaadeer kuma hayo, 5 minute baan sugi insha Allah, haddaan waayo khalaas. Marka midaan iniin sheegay waxa weeyaan isku duubnaada inta isku duubnaan karaysiin, ka hadla, parce que avant waxaan wax kastaba maad aragtay waan dabooli jirnay. Il faut pas inaan daboolno. Reer Jabuuti ahaan haddaan nahay, reer Jabuuti Ciisihii reer Jabuuti haddaan nahay iyo Ciisaha reer Etoobiba haddaa la yahay, wax ina la daboolo maaha. Wixii aad dhibsanaysiin baraha bulshada ka hadla. Hablo maanta jadiidaan baraha bulshada ka arkayay oo weli soo gelin oo ku cusbaa, maasha Allah, hambalyaan idin leeyahay. Soo dhawaada hablo, soo dhawaada, ka hadla qadiyadiina, ka hadla dhibaatada dadka loo geysanaya, ka hadal, ha ka aamusin, videoyo ka sameeya, maxaa la yidhaha, qoraallo ka sameeya, ha ka hadlina. Aamusnaadu waan tataan nii sheegay, aamusnaadu waa wax, maxaa la yidhaha, aqbashay genocide inaad dadkaa lagu sameeyo, waa aqbal aad aqbashay haddaad ka aamustid dadkaaga. Laakiin haddaad ka aamusin dadkaaga ood, maxaa la yidhahdaa, hadal aad ka hadlaysid, waxa weeyaan, maxaa la yidhahdaa, garab joog aad garab joogsanaysid, waa taageero aad siinaysid dadkaaga. Marka kii jeebka, maxaa la yidhahdaa, wax ka soo saareen, maxaa la yidhahdaa, miciinsiiya amba, maxaa la yidhahdaa, finoosiya, waa garab. Ka hadla waa garab. Ka, maxaa la yidhahdaa, qoriga qaata ee dadkiisa, maxaa la yidhahdaa, loo imanaya sagta dhexe, maatadiisa, maxaa la yidhahdaa, daafacaya, waxa weeyaan waa garab. Marka hiil iyo hooba waa iniiga baahan yahay. Codkiinu waa inuu shaqeeyo, hadalkiinu waa inuu kor u qaadmo. Maxaa la yidhahdaa, waxaad tabanaysiin dal iyo dibadba ka hadla, ha aamusina. Silencegu maaha, waa aqbalaad. Silenceka marka la aamusantid waa comme si que aad aqbashay weeyaan. Profilekiina la dee garbaciisa ha ka muuqdo, ha ka muuqdo, ha ka muuqdo. Maxaa la yidhaahdaa, amba coverka saaro amba profilekaaga saaro. Dadnimadaada iyo damiirkaagu waa inuu shaqeeyo, waa inuu shaqeeyo. Waa inaad, maxaa la yidhaahdaa, dadkaaga, maad aragtay, aad u hiilisid, codkaaga ugu hiili. Maxaa la yidhaahdaa, kor isku soo qaada, kor isku soo qaada. Jibusiyaanimadu waa mar dambe, waa marka labaad weeyaan. Horta waxaa horeeya ciddaa tahay, adigu halkee ka soo jeedaa, adigu dhiiggaagu halkuu yahay, halkeed ka soo tafirmatay, adu ayaa tahay kiitiye, adu personnalitygaagu waa ayo. Anu heblaayaan ahay, ayaan ahay, ayaan ku abtirsanayaa. Maanta dee ninkayga, maad aragtay, dhiiggayga male, ani aabbahay baa le, ka idhalaa le, dadkaygaa le dhiiggayga, haddana waa ninkayga. Marka sidaa waa inaad wax u kala saartiin, wax waa inaad taa sa u kala saartiin. Marka waxa weeyaan adigu shaksi ahaan, shaksiyadaada, adigu dhiiggaagu waa ayo. Marka waa dadka dhiiggoogu maanta qulqulaya weeyaan, shalay qulqulay, maantana qaar weli aan laanahay. Ma fahanteen? Marka Dhiiggaagu waa iyaga weeyaan. Ayaa ku abtirsataa, Ciisaa ku abtirsataa. Adigu ciddaa tahaa tahay. Marka shame inay nagu noqon ciisinimo aad sheegatid. Shame inay nagu noqon, qabiilistana ma tihid inaad sheegatid dadkaa ka soo dadkaad, maxaa la yidhahdaa, ka dhalatay. Qadiyadaadii weeyaan, waa dadkaagii, waa adigu ciddaa tahay weeyaan. Marka ina laga faano ma aha. Reer Jabuutigaan sheegayaa, Ciisaha inaad ka faantiin maaha, ha ka faanina. Waa maxaa la yidhahdaa, xukuumadda Jabuuti waa tay doonaysa weeyaan, waa tay, maxaa la yidhahdaa, halkaa maad aragtay ayni soo gaadhsiisay. Reer Jabuuti baa tihiidiin, reer Jabuuti baa tihiidiin. Yes, reer Jabuuti waan ahay asalkaygu, laakiin waa ayo dhiiggaygu? Waa ayo? Anu ayaan ahay. Iyagu maxay yidhaahdaan? Anigu ciddaasaan ahay, anigu ciddaasaan ahay yidhaahdaan. Ma yidhaahdaan reer Jabuuti baan ahay. Je suis un Afar buu ku odhan, après je suis un Djiboutien. Maxaa kuu diiday adi inaad sheegatid ciddaa tahay? Je suis une femme Issa et je suis une Djiboutienne. Waaba intaaba. Marka ku faan, ku faan ciddaa tahay, ciddaa tahay, ku faan, ku faan, ku faan baan ku idhi. Marka ha isliidina, ha isliidina, kor isku soo qaada qadiyadiina iyo dhibka taala iyo maxaa la yidhahdaa dhibaatada taalana ina laga wada hadlo way qurux badan tahay, ina laga wada hadlo way qurux badan tahay. Marka walaalo, shantii midhidh waan sugay, waan laayahay, may soo gelin. Walaal, maa soo gashay? Haddaad soo gashay, kamarada soo taaso, waan ka baxaya baski live baan ku jiray. Dadkan imika soo galaan sheegaya, live horaan ku jiray, waan ka baxay, wuu isgooyay, dad baa i report gareeyay malaha, ma garanayo. Parce que si ça vous gêne, si ça vous gêne inaan hadalno, ilma adeerayaal, maad aragtay, ninku way ninka hadle, dadka ammaanka ugu dadaala. Aadda waan ku salaamay, soo dhawow, soo dhawow. Marka walaalaan sugayay, walaalana waaniga la. Marka walaalo ma hayo, bal ha soo noqoto insha Allah. Waa saxsan tahay naadir, waa saxsan tahay, waa saxsan tahay. Waxay iska dhigayaan iyagoo dadkaa xasuuqay yay iska dhigayaan inay iyagu, maad aragtay, laga gerdaran yahay, qof laga gerdaran yahay iyagoo iska dhigayaan. Marka annakiina xasuuqay inaan runta sheegnay oo baraha bulshada aan soo galno oo runta ka hadalno weeyaan. Ilma inaadeer dee maxaa la yidhahdaa, dadna maxaa la yidhahdaa, waa lalaayahaa la yidhi, dadna way dhinteen, 200 iyo in ka badan baa dhimatay. Baraha bulshada videoyadii waa ku jiraan, way buuxaan. Marka aamusnaadu waa aqbalaad, aqbalaad aad aqbalaysid dadkaa la dilay weeyaan. Marka ha aamusine, ka hadla, ka hadla, qoraal sameeya, adduunku caalamkuna ha arkaan. Marka profilkeeni, profilka markaad saaratid Garba Ciise, waa la arkayaa, waa la arkayaa inta qofe, maxaa la yidhaha, Garba Ciise maanta saarnayd. Ma fahmaysaa? Facebookkaaga laga dareemayaaba, ma fahmaysaa? Marka muujiya dadkiina dhibaatada haysata, muujiya. Waa intaa uun. Idil ma hayo, waa ini salaamaya dal iyo dibadba, waa ini jecelahay. Isku duubnaada, sidaa u midaysnaada, ka hadlana dhibaatada waddankiina taalla, dhibaatada dadkaa lagu loo geysanayo, xasuuqaana ka hadla. Anu haut et fort yaan u sheegayaa inuu genocide uu dhacay shalay toole, inuu genocide dhacay, maati la dooxay, dad ay, maxaa la yidhaha, barmigedaa la dilay. Anaa sheegaya, waan sheegayaa, waana ka soo horjeedaana ina, maxaa la yidhaahdaa, maati la dilo, ina, maxaa la yidhahdaa, dad la laayo, waan ka soo horjeedaa. Uma adkaysanayno inaa dharaariya habeen dad, maad aragtay, inta la, maxaa la yidhahdaa, loo tago oo la gaado, layska dilo uma adkaysanayno. Marka waxaynugu boorinayaa, jeebka gacanta geliya, boolis ininka oo Ciisa samaysta. Ciisow, waa intaa un. Boolis ininka aad leedihiin samaysta. Muxuu soo qoray? Quitte la terre. Okay, marka terre-ka ma ininkaa le? Ma Canfartaa le buu leeyahay. Halkan soo qabsoo ka hadal. Ma Canfartaa le Garba Ciise? Sidaasaa Messengerka ii soo qortay. Bal dib u soo celi amba halkan dee. Pourquoi tu as peur oo halkan ugu soo qori laadahay? Maxaad halkan ugu soo qori laadahay oo Messengerka iigu soo qoraysa ee u leedahay, maxaa la yidhaahdaa, waxa le dalka, waxa le, maxaa la yidhahdaa, dhulka waxa le Canfar? Halkaasaa ku soo qortay. Maaha Canfar baa le, maaha, maxaa la yidhaahdaa, Garba Ciise. Dee halkan maxaad u baqanaysaa ee halkan ugu soo qori laadahay? Halkan ku soo qor, dadkoo idil ha ku arkaane, dadkoo idil ha ku arkaane, waan kaaga jawaabaynaaye. Cabsida ku haysa inaa Messengerka ani iigu soo qortid Garba Ciise Canfar baa le maxay tahay? Pourquoi tu as peur? Maxaad u cabsoonaysaa? Halkan ku soo qor oo dhe Canfar baa le Garba Ciise, bal waan kaaga jawaabaynaay. Markaa sidaasaa dhiig u daadinaysa, saasaa ku soo qortay, soo maa? Dee waa la badheeraa, waa la badheeraa in adeer. Si tu confrontes, maxaa la yidhaahdaa, guerre, waa inaad, maxaa la yidhaahdaa, fronta soo joogsatid oo tidhaahdid dee isdiyaariya dagaalka, isdiyaariya. Laakiin folxuma inigu tahay inaad maati dooxdiin, folxuma inigu tahay inaad dad diyaar ahayn inaad maati aad dishiin. Waar Ciise lama hayo maati dila. Doqonnimadiina, Ciise maad aragtay maati dila lama hayo de. Marka doqonnimadaada ani ha igu soo qori Messengerkayga waxaa, okay? Halkanna ku soo qor bal waxaad dareensantihiid, halkan ku soo qor. Uskagiyo halkan ku soo qor, ku soo qor. Damiir xumada maad aragtay sidaa inaa u fikirtidna dee waa extremistigii baa tahay. Kuwa waxaa samaynayaa lamid tahay, kuwa waxaa samaynaya iminka genocideka samaynaya lamid baa tahay. Siday u fikirayaan baad u fikiraysaa. Marka Messengerkayga ani ha iga buuxin, laakiin halkan haddii aad ku soo qortid baan kuu jawaabi. Cidda la Garba Ciise waa la ogahay. Maxaa la yidhahdaa, sida maad aragtay wadkayga u hubo yaan u hubaa cidda le. Marka hamoodina ina, maxaa la yidhahdaa, aan ku ilamaa uu waxaan ku yidhi Ciise ma dhammaanayo. Waa la og yahayna Garba Ciise inaanana ku leenahay.